Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta ku sugantihiin, halka aad naga daawanaysaan waa halkii yareed ee aynu isla naqaanay ee channelka Aayatiin TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Faallada Caweyska, oo aynaan badinayn hadalka, laakiin aan soo qaadan doono arrimihii ugu dambeeyey ee baraha bulshada saameynta ugu saameynta badnaa toddobaadyadan ama waraajir. Waxaan kusoo qaadanay xaaladda siyaasadeed Somaliland oo meel halisa maraysa, iyo weliba xaaladda oo haatan iyaduna qaadaysa badda adoonbaa marayse aan duule soo dadaal dhulkaa iyo wada daryamay soo deg. Waayo saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa faallada koobaad oo la yidhaahdo "Waabaa u beriyey" ama waa cusub baa ka beriyey siyaasadda Somaliland. Saaka siyaasadda Somaliland waxaa ka beriyey waa cusub. Ururada Wadani, waxaa leeyahay xisbiyada Wadani, UCID iyo Kulmiye ayaa dhammaantood isu bedelay. Waxay isu bedeleen dhammaantood ururo, way isdiiwaangeliyeen. Sidoo kale baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ansixiyey mooshinka laba doorasho isku sidkan in la isku qabto. Faaladana koowaad waxaa la dhahdaa "Waa cusub ayaa ka bariyey Somaliland". Faallada labaadna waxaynu kusoo qaadanaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi siduu u arkaa doorasho isku sidkan, maxaa sabab uu yaqaanaa, ma soo celi doonaa madaxweynuhu marka xeerka la horgeeyo, mise waa ansixin doonaa? Waxaynu soo qaadanaa muuqaal hore uga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo haatan ku sugan gobolka Sool. Muuqaalkeena koowaad ee Faallada Caweyska hadalka ku badin maayo, waan isu kiin dhaafayaa, si fiican inaad u dhegaysataan, kadibna waan iska soo noqonanaaye. Waxaynu ka soo qaadanaa muuqaalkan page-ka Xoogaal ee Yuusuf Cabdallah. Bal ila dhegeysa faalladan, waa faalla yaro 3 minida oo isagu ka sameeyey ayaynu soo qaadanaa, kadibnana waan isdul taagaynaa su-aalaha uu isweydiiyey Xogaal Media ayay inaguna isdul taagi doonaa. Kadib waxaynu hore uga sii socon doonaa barnaamijkeena.
Bay u meel mariyeen. Siyaasadda Somaliland ayaa ku waaberiisatay weji cusub. Saddexda xisbi ee hore u jiray ayaa isdiiwaan geliyey. Sida oo kale golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay meel mariyeen in la isku sidko doorashada madaxtooyada iyo tan ururada iyo asxaabta qaranka. Awood ma u leeyihiin oo wax ma ka bedeli karaan doorashada dastuuriga ah iyo tan ururada iyo asxaabta badan oo xeer baarlamaan ah golaha wakiilada Somaliland, mise xeer jajab iyo in khilaafkan laga heshiiyo ayuunbay u meel mariyeen mooshinkan ay saaka ansixiyeen? Saddexda xisbi ee hore u jiray ma waxay la mid noqonayaan urur siyaasadeedyada ku-meelgaadhka ah ee haysta mandate-ka 6da bilood ah, mise waxay ahaanayaan xusbiyadoodii? Qodobadaasi ayaynu ku lafaguri doonaa warbixinteennan, waxaana aynu diiradda ku saari doonaa fahamka siyaasiga ah iyo kan waaqica ahi sida ay u kala duwan yihiin. Aan ku bilownee, golaha wakiilada ayaa ansixiyey saaka in la isku sidko labada doorasho ee ay mucaaradka iyo
Intaan kaga soo noqon, intaas aan kaga soo noqon, waxa weeye kow, ma xisbiya ayay ahaanayaan mise ururada ayay ka mid yihiin? Xeerkani saynu ognahay waxa uu isna u laaban doonaa gacanta madaxweynaha marka uu maro golaa guurtay kadib. Baarlamaanku intii madaxweynuhu ku maqnaa bari ayay waxay sameeyeen hoos ka sii jaaniska waa la iska faa'iidaystay. Sidoo kale xildhibaan ku caddeeya oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu sheegay inay waxaan yahay kufsi sharci, dubna la isugu soo noqon doono. Waayahay, taasi waxay caddaynaysaa ama ay tilmaamaysaa in xeerkan la isla gaaday ama ansixintan iyo brograamkan hoos la iska siiyey, laakiin waa laisu soo laabanaya ayay leeyihin qolyaha muxaafidku. Xisbiga Wadani, UCID iyo weliba Kulmiya ayaa sidoo kale ururo isu diiwaangeliyey una diyaargaroobay doorashada ururada siyaasadda. Hase yeeshee xisbiga Wadani waxa uu taagan yahay doorashada madaxtooyada ayaa soo horeysa, walow isdiiwaangeliyey. Saaxiibayaal, faallada Yuusuf Cabdalla ayaan kasoo xigeynay. Intaan kaga soo noqono, si wacanna waad u dhegeystay ma filayaa. Su-aalaha uu isweydiiyeyna badankiinu wax badan ayaa ka faa'iidi doontaan. Qodobkeena labaad, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidee ayuu u arkaa doorasho isa saara, doorasho isku sidkan sidee ayuu u arkaa? Bal muuqaalkan yar ku dheeraan maaye ayaa inoo sheegaya aragtida madaxweynaha uu ka qabo.
Ereyga la yidhaha ha la isku sidko.
Waa waxa weeye khudbadu ka
Waxaan leeyahay ha la micinayo. Ha la isku sidka maxaa looga jeedaa? Ninka isku sidiga doonaya ha micinayo. Waxa taagan marka hore oo garoonka imika ku jira oo lagu hayaa tartanka uu adigoo leeyahay meesha ka bax oo la riixayaa, dee waa saddex xisbiya jiray, waa Kulmiyo, Wadan iyo Cid baa leeyahay, waa la haystaa, iska hay celiya. Dee garoonka kale ciyaarta cid kale soo geli kari mayso. Madaxweynaha leeyahay xisbiyaha la isa saaro, ma 15-ka urur iyo saddexda ma 18 madaxweyne dooranayna? Qoladii baarlamaanka waxaa ka arkaa laabsaara, waanu idin ogolay idinkaa xeerka dejiya. Ma waxaan odhan doontaa 18 oo yaac? Bal noo fasira isasaarka.
Wuxuu leeyahay saddex xisbi baa soo baxaya. Garoonka iminka waxaa ku jira oo sharciyana inay saddexdii xisbi ee hore iyo 15-kaa inta soo dhaafto tallaabada labaad inay tartamaan, saddexdii Ilaahay u qorna ay soo baxaan oo caafimaad qaba. In la yidhaahdo madaxweynuhu aada muxuu u odhanayaa in markay ururadu soo baxaan? Anuu sharcigan ku hadlay, afkayga maaha. Anuu musabixiya maan hadlay, anuu madaxweynaan hadlay oo sharci fulinaya. Sharcigana nina nin uga eexan maayo, anna isu eexan maayo, oo aakhiradeedana jeedi maayo, iskana la odhan maayo waa lagu qabto sharcigu jeedi. Anuu musabixiya maan hadlay, anuu madaxweynaan hadlay oo sharci fulinaya.
Waay saaxiibayaal, Muuse Biixi Cabdi maxaa uu ka aaminsan yahay doorasho isku sidkan? Inta aan kaga soo laabano, intaas aan kaga soo noqono hadalka madaxweynaha. Haddaan isdul taagno, kow, madaxweynuhu su-aal ayuu geliyey, calaamatu su-aale. Maxaa laga wadaa buu yidhi? Ma 18 madaxweynaha tartamaya? Soo tafsiira. Marka maanta baarlamaanku duuduub iyo dee qarjacba lagu ansixiyay baynu odhan karnaa, oo wax badan lagama tafsiirin. Hase yeeshee hadalka madaxweynaha waxaan ka qaadan karnaa ama aynu ka fahmi karnaa hal qodob. Kow, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma aqbali doono doorasho isku sidkan oo dalka ka dhacda. Taasaan ka fahmi karnaa. Haddaba sidee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta brograamka uu ansixiyey iyo xeerka uu ansixiyey siduu u fulaya? Waxa uu fulaya xeerkan uu tegayaa golaha guurtidu marayaa, sida ay sheegayaan sharci yaqaanada ama dadka sharciga ka agdhow ay tilmaamayaan. Waxaa la leeyahay wuxuu marayaa golaha guurtida, kadib gacanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu ku dambeynaya. Madaxweynuhuna wuxuu xaq u yeelan doonaa baa la tilmaamaya, kow, inuu ansixiyo oo saa ku ansixiyo, iyo inuu isna intuu wax ka bedelo kusoo celiyo baarlamaanka. Labadaa wado ayaa madaxweynaha u fura. Hadalka madaxweynahana waxaan ka qaadanaynaa inuu dib usoo karoosi doono oo isagu doono hoos ba ka siiya, isna wax odhanaya kor ka sii. Madaxweynuhu iyagu waxay dhahaan hoos ka sii, isna wax odhanaya kor ka sii. Si toosa wuu soo celin doonaa. Waa qodob koowaad. Haddaba mucaaradku sidee bay u difaaci karaan oo ay mar labaad u marsiin karaan madaxweynaha oo ugu celin karaan xeerkan isagoo sidiisana? Sharci yaqaanada ama dadka daraasadeeya sharciga waxa ay leeyihiin hal wado ayaa u furan mucaaradka. Markaas mucaaradku marka hore rajo badan kama qaban in madaxweynuhu ansixiyo. Hal wadaa u furan, wadadaas waxa weeye in saddex meelood marka loo qaybiyo baarlamaanka laba meelood, saddex meelood marka loo qaybiyo ay laba meelood diidaan oo ay sidiisa ku ansixiyaan. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa afar iyo waa 83 xildhibaan. Waxay noqonaysaa inay ku ansixiyaan 54 ama 55 xildhibaan inay haystaan, oo markii madaxweynuhu soo celiyey xeerkan ay iyaguna si aqlabiyada ku diidaan, dhahaan madaxweyne annagaa saasaanu ku celinaa, qaado, sida sharci yaqaanadu tilmaamayaan. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay, maadaama aanay mucaaradku ka qabin rajo badan in madaxweynuhu xeerkan ansixiyo, isla markaana ay ogyihiin inuu soo celinayo, baarlamaanka marka la hor keeno xildhibaan mucaaradku ma difaacan doonaa oo laba meelood oo meel 57 xildhibaan ama 55 xildhibaan in ku dhow ma heli karaa oo uu xeerka ku difaaco? Taas ayaa isweydiin mudan. Barnaamijka Nafaalada Caweyska intaasaan kusoo gabagabayna saaxiibayaal. Tan iyo inta barnaamijka lamid ku kulmi doono, waxaan leeyahay nala dhaafin intii aynu jaar ku ahayn ee aynu isla naqanin saaxiibayaal. Tan iyo nooli kulantay isma dhaafna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.